Xafladan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu daahfurayay saamileyda shirkadda Somtel, waxaana kasoo qaybgalay madax uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay madax ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabaha bulshada ay u qabatay shirkadda Somtel. Dadkii halkaas kasoo qaybgalay ayaa waxay u hambaliyeeyeen shirkadda Somtel oo markaasi ay sheegeen in shaqo wanaagsan ay bulshada u hayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkadda ku bogaadiyey daahfurka ay maanta sameysay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in ay sii wado shaqada, islamarkaana ay la shaqeyso bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda.
Waa u hambalyeynayaa shirkadda Dahabshiil ee, maxaan ku dhahay, shirkaddan Somtel maanta soo gaarsiisay meeshaas. Waa dhaqan nagu cusub, shirkad saamiley ah maamuliddeeda iyo hagiddeeda iyo waxay u baahan tahay samaynteeda howl noo fudud ma aha, leanna wax walba ay dhaqan ay leeyihin. Marka dhaqankaa ilaaliya aad iyo aad, daahfurnaanta, ogaalka dadka, weliba kuwa wax idinla leh, kuwa shirkadda wax kule, waxay doonaan ha ku lahaadaan ama ha u yaraata ha u badnaatee, wixiisii meeshay jiraan iyo sida loo maamulay iyo sida ay, muxuu ahay, u bateen iyo sida ay u dhimeen inuu og yahaa muhiim. Intaa kadib mar kale Xaaji Maxamed iyo shirkadda Dahabshiil iyo Somtelka cusub iyo mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda intaba waa u hambalyaynayaa, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan hubaa in ay meel dheer Soomaaliya oo dhanna ay gaari doonto.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa isna waxa uu bogaadiyey shirkadda Somtel, waxaana uu kula dardaarmay in ay hayaan hadda door wanaagsan, islamarkaana ay muujiyaan doorkooda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya mar walba waxay dhiiri gelinaysaa isgarabsiga dhaqaalaha iyo in dadku wax wada yeesho iyo in shaqa abuurku inoo kobco. Haddii wax la helo oo ganacsigu kordho oo dadku baahida ka baxaan, nabadgelyaa la helayaa. Waa maalgelin nabadgelyadii ah. Aynu gacmaha isqabsanno. Waa u baarakaynaa ganacsada Maxamed Siciid iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee kale ee raba inay saamiye ka iibsadaan iyo ganacsatada saamiyada ku darsanaysaba. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, shirkaddu ha jirto, ha joogto, ha hana qaado.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa iyana halkaasi waxa ay ka jeediyeen khudbad dhiirigelin ahayd, waxaana ay sheegeen in markaasi ay si weyn u bogaadinayaan shirkadda Somtel.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dadkan tirada badan ee muddada dheer fadhiyey ee aan buuq lahayn ee ina dhegaysanaysay. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Xafladda furitaanka saamiga Somtel hambalyaan leeyahay. Aada iyo aad baad umahadsantihi.
Barnaamijkan daahfurka saamiyada Somtel aanu ka soo qayb galno oo runtii ah barnaamij aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed indhaha u furaya, annaga oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahna laguba cusubba. Waxa weeye horumar ayay arrinkaasi muujinaysaa. Waxaan Ilaahay wuxuu yidhi isku mahadnaqa oo wixii wanaagsan ha laysku qiro. Waxa weeye Dahabshiil iyo Somtel inay barnaamij xalaal ah oo barakaysan saldhiggeedu yahay, Ilaahay sida uu u bollaaniyey runtii ka cadda.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group ee koonfurta Soomaaliya Xasan Cabdi Cawad ayaa isna waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka loo dhaqangelin doono saamileyda cusub ee maanta la daahfuray, waxaana uu sheegay in ay tahay mid qof walba oo Soomaali ah u furan, islamarkaana hadda ay rajeynayaan in si ballaaran loo baahiyo oo dadkana ay saami ku yeeshaan.
Somtel maanta xafladdan waxay ku saabsan tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dhammaan degaamadeeda ayay ku saabsan tahay. Degaan kasta iyo goob kasta waa ka qayb qaadan karaan. Somtel oo runtii samaysay horumar ballaadhan oo la taaban karo 3dii sane u dambeeyey, isla markaana.
Mujtamaca u furtay inay wax ku yeeshaan shirkadda Somtel, iyadoo tixgelinaysa dadka deegaanka kuwooda ladan iyo kuwooda wax badan aan haysanba. Qof kastaaba inta tabartiisa inuu kaga qayb qaadan karo shirkadda, inuu share kaga yeesho oo uu ka mid noqdo ayay ku saabsanay.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.